Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu kulan uga furmi doonaa xarunta Golaha Shacabka, waana kulanka wadajirka ah ee 12aad oo ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalfadhigan toddobaad. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta waxa ay si ambaqaadi doonaan ka doodista cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobadiisa 49aad, 50aad iyo 54aad. Doodda la xidhiirta cutubka afaraad ee wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal waxa ay soo bilaabatay kulankii kan ka horreeyey ee 11aad ee wadajirka ah oo ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Goorow kulanka wadajirka ayaa halkan ka furmi doona. Xildhibaanada labada aqal waxay ku seembaqaadi doonaan ka doodista qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad oo ka wada tirsan cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wixii warar ee ku soo kordha habka doodda ay u dhacdo iyo guud ahaan jawiga sida uu yahay, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Waa Ibraahim Guudle Isxaaq oo idinkala soo hadlaya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.